Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxay kala yihiin: Madaxweynaha Somaliland oo daah furay shirka hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dib ugu laabtay caasimadda maamulkaasi ee Jigjiga xilli uu safaro shaqo ku tegay gobollo ka mida maamulkaasi. Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal oo dhegeysatay kiiska Ceeshe Ilyaas Aadan, kaasi oo loo ballamay mar kale maalinimada berri ah. Waxaad kale oo wararkeena aad ku daawan doontaan shir muddo uga socday magaalada Badhan beelaha dega gobolada Sanaag, Highland iyo galbeedka gobolka Bari oo war murtiyeed laga soo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC.